Hooyadina qadis ma maqasheen. Fariinteennii saasaa loo aqbalay. Xildhibaanadeennii la odhan jiray waa iimaan la'ye, waa iimaanka usoo noqday xildhibaanadii oo Ilaahay og yahay. Xildhibaanadii iimaanka usoo noqday, wax u sheegayna waaye, wax u sheegay ayay waayeen. Qofka xitaa maanta lix jirka, ilmaha lix jirka ayaa garanaya inaan Garowe sii ahaanen, caasimad sii ahaanen, oo aanay abni ahayn, oo meel balaaya riyoole ay hubaysan oo karabiin la ordayo oo meelo kale laga fangaraynayo oo balaaya gacanta u galay ku wareegsan yihiin 24-ka saac mar. War dadka wax bartay dee waa la afgaran karaa, jaamacadaha ka soo baxay, siyaasadda fahansan, wax garanaya, siyaasad doonaya, xilal doonaya, waa la garan karaa. Laakiin riyoole lasoo qaldoo la yidhi waa kan oo lagu adeeganayo caasima, riyihiina waxay u daaqayaan kobta tan, caasimadiina waa tan dhagaxu soo duree ku dhacaya. Waryaare, ma riyoole mar walba la qaldi karaya, caasimadda meel ku wada oli karaya? Waa nooc. War weyn baan idiin wadaa, waa laba qodob, ku rafan mayno. Shalay waataynu halka kan aynu fariin uga weyn uga dirnay baarlamaanka dowladda Puntland, golaha sharci dejinta iyo madaxda sare ee Puntlandba waataynu fariin u dirnay. Waataynu waryaare, dastuurka aad furaysaan ee aad kala ballaqaysaan ee warqad warqad loo furayo, beejbeej loo furayo, ku dara ilmaadeerayaal, ku dara mudanayaal, ku dara. Waataynu nidhi in caasimadda laga wareejiyo Geedka Timirka iyo Garowe. Waa la aqbalay, toos baa loo aqbalay, aqlabiyad baa lagu aqbalay. 48 mudane ayaa soo jeediyey oo dood ka furay oo hadalkooda ku nuuxnuuxiyey maanta in caasimadda Garowe laga raro loona wareejiyo oo loo raro si dhammaystiran xarunta boqortooyada Qardho ayaa laysu raacay. Waa 48 macal reer Nugaaleed, kuwa xitaa xildhibaana Ciise Maxamuuda baa soo jeediyey oo yidhi meeshani sayf maaha, amni maaha, shacabku waxay rabaan waa in la raacaa. Dadka reer Puntland oo bushaaradaasaan idiin wadaa, haddaad hadli lahaydeen oo dadka reer Puntland hadli lahaa oo codkooda dhiiban lahaa, saasaa xildhibaanadeennu ay u maqli lahaayeen, saasaa mudanayaasheennu u maqli lahaayeen, saasaa madaxdeennu u maqli lahayn. Laakiin haddaad aamustid, ninaan hadlin hooyadiina qadis ma maqasheen. Fariinteennii saasaa loo aqbalay. Xildhibaanadeennii la odhan jiray waa iimaan la'ye, waa iimaanka usoo noqday xildhibaanadii oo Ilaahay og yahay. Xildhibaanadii iimaanka usoo noqday, wax u sheegayna waaye, wax u sheegay ayay waayeen. Qofka xitaa maanta lix jirka, ilmaha lix jirka ayaa garanaya inaan Garowe sii ahaanen, caasimad sii ahaanen, oo aanay abni ahayn, oo meel balaaya riyoole ay hubaysan oo karabiin la ordayo oo meelo kale laga fangaraynayo oo balaaya gacanta u galay ku wareegsan yihiin 24-ka saac mar. War dadka wax bartay dee waa la afgaran karaa, jaamacadaha ka soo baxay, siyaasadda fahansan, wax garanaya, siyaasad doonaya, xilal doonaya, waa la garan karaa. Laakiin riyoole lasoo qaldoo la yidhi waa kan oo lagu adeeganayo caasima, riyihiina waxay u daaqayaan kobta tan, caasimadiina waa tan dhagaxu soo duree ku dhacaya. Waryaare, ma riyoole mar walba la qaldi karaya, caasimadda meel ku wada oli karaya? Waa nooc. 48 baa gacanta u taagay in caasimaddii la wareejiya. Waa dhan tahay, waa aqlabiyad, uma baahna, uma baahna. Midbaa girif giriflayey oo xoogaa buuqa furay oo Aaranjaanta ka tirsan baa buuqa furay oo yiri waa kaas, waa kaas, xaggina lakaga tegaya, maxaana laku hadlaynaya, dekad ma lihin oo kastan ma lihin oo meel kalluumaysi ma lihin. Haa, dadka Nugaaleed way fara badan yihiin, maxay ku noolaanayaan haddii maanta aad codka u taagto halaga raro? Ummad dhan miyaa lasoo afjaraya? Waxaasuu akhriyey, laakiin loo joojin maayo e dib baa la isugu noqday. Waxaa la rabaa soo jeedintaas in inta marka toos loo saxo oo la wada saxo oo waxa weeyaan la wada saxo in la gudbiyo, in berrito gacanta loo taago. Arrintaasaa maanta dib loogu dhigay. Gobolkii Gardafuuna waa la socotaan. Gardafuu magaca aan wufuuda ma gardafuuda ma garanayna, Raasa Casayr baa loo bixiyena, waa la baasgariyey. Caasimadiina waxa weeye berrita ama saa dambaa la wareejinaya. Qodobkaas waa qodobadaasoo hoostaad ka xariiqaysan, hoostaad ka xariiqaysan. War meeshaan isku mashquuli maayo. Qodobka kale, nimankii reer Nugaaleed ee siyaasiyiinta ahaa waa kala furfurmeen si tusbax tusbax tusbax, sidii tusbax bay u kala furfurteen, tusbax afka laga furay bay noqdeen. Maalin dhawaad waxaad arkayseen, xog weyn baan idinka hayaa, war weyn baan idinka sidaa Aaran Jaanti. Maalin dhawaad waxaad arkayseen kuwa yidhi annagu sharcigaanu aadana hub qaadan mayno, Guuleed Saalax iyo Axmed Ciise Cawey, wasiirkeennii hore arrimaha dibadda, iyo inay dhaheen annagu qori ku dooni mayna, sharcigaan ku doonaynaa. Waxay ahayd kala furfuran ku dhacay siyaasiyiintii Iyo wixii isgarabsanayay iyo wixii isku huursanaa ee reer Nugaaleed oo kala baxay. Ninkii Faroole ahaa baa warweer idinka sidaa. Faroole fidna Faroolo isa soo dhiibay. Fidna Faroolo garana soo maa. Odaygii carruurtiisi waa isa soo dhiibeen. Waxay yidhaahdeen, war waa aragnaa arrimuhu meelahay ka degayaan, inay qabne ka degayaan waa aragnaa, ilaa laysu joojinayna waa aragnaa, in beerka layska laadanaya waa aragnaa, in afcas laysku tuujinayo waa aragnaa, ciidamadii Puntland iyo madaxdii Puntlandna inay midaysan yihiin waa aragnaa, shacabkiina inuu la midoobay waa aragnaa, dadkii inay dimuqraadiyad rabaan iyo qof iyo cod dadka soo darto waa aragnaa, in cidla noola ka tego waa aragnaa. Madaxweyne buu ku soo dhuftay Faroole, war waan iyo carruurtaydii. Wuxuu ku dhuftay guddoomiye baarlamaanka, war waan iyo carruurtaydii. Axmed Karaash buu ku dhuftay, war waan iyo carruurtaydii. Waar maa Faroola haa, maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi wax walba dhulkaan dhigay, aniga carruurtaydu lama kala hadhno iyo wixii khayr qabeed ay soo raacday oo ila fahmo waddada ila fahma. Waxaan rabnaa qoriga waa dhigaynaa, dhibaatada waa dhigaynaa, waa aragnaa xarun qabnada ka degayaan, caasimadii geedka timirkii laga guray waa aragnaa. Ururkaygii yaraaye horseeda ay kaarta qabay, war ha lay aqoonsado, baryaha laygu aqoonsado, qasab waxba ku heli waaye ayuu yidhi. Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi, wax kala odhan, ha laygu aqoonsado oo kodahaaye dadka cod kuma siine. Faroolow, Faroolow, ma xuma baa la yidhi, haddaad soo waayo aragti baa ma xuma e. Maxaa dee ku yidhi dadkii Puntland cod kuma siin, ururga cod kuma siin? Wuxuu yidhi saddexdii degmo ee hore, haddaba way hoosta ka xariiqa arrinta, wax fahma, dhagaal fura obiyoore e waryahoy, wax fahma. Wuxuu yidhi kuwii doorashadii dambe ee dadku golaha deegaanka ku dooranayay waxba kuma aanaan helin, haddaanu Ciise Maxamuud nahay iyo haddaanu ururkayga horseedad nahay, balaayada horseeda jirmarka hadda wax rabaan khayr horseedna buu yidhi. Laakiin saddexdii degmo ee beriga hore, Qardho, Ufayn iyo Eyl, Eyl baanu codod ka helay, ururkayga codod ka helay oo uu cod ka helay, dee taa lay aqoonsado, taa waxaa laygu siiyey buu yidhi. Waxaa la yidhi waa lagaa soo tashanaya. Okay, waa jirtay arrintaa in adiga la guduudsiiyo oo maadaama muwaadin tahay, qaldamay, soo noqday tahay, adiga carruurtiina kitaabkaa laydin eegayaaye ha isbedelinina, bartiinana ha ka dhaqdhaqaanina, xaggaana ha eegin, xaggaana ha eegalaya. Meel bay hadda saa u fadhiyaan Farole carruurtiisii, saasay meel u fadhiyaan. Hadday isdhaqaajiyaanna loo joojin maayo, waa laga tegaya. Waa ma fahantiin? Arrimuhu isku soo dhaceen. Yaa banjaray, yaa la waayey, yaa daba xagaadu qaadatay, yaa xafaladu la tagtay? Abgaalow iyo Maxamuud Sido iyo kuwii ay wateen ayaa xafali la tagtay. Midba meel buu ka dhacay, midba boorsiisuu qaatay, waa la kala aynfaaday, waa la kala aynfaaday, waa la kala haadismay. Shacabku haddaanu jixin jixin, madaxdoodana uu ku cadaadiyo, waddada kama leexan kartaan. Sidaasaa wixii shadaadiin ay u kala baxsanaysaa, qaybna isu soo dhiibaysaa oo halka fadhida leeda horseed ha lay aqoonsado oo ururo xisbiyada soo baxaya ha laygu daro, qaybna ay fakanayaan. Annagu Faroole hadduu fidmada joojinayo fantayn mayno. Faroole iyo carruurtiisa hadday fidmada joojinayaan fantayn mayno oo fogayn mayno oo belayn mayno oo ka aargooso iyo ka ciqaabo garan mayno. Isla ogol baa loo baahanya Puntland iyo dowladnimaa loo baahanya iyo in wax la wada yeesho. Meesha tan waa ciilqab iyo tare tare iyo waxbaa sida tan iyo waxaa fakofalaya, waxaa shaqayn maaya. Waryaare tarahaygii iyo geedka timirkaa fadhiya iyo dusuaalaa furaya iyo meede Faroole ka waraysta, Faroole ka waraysta. Miyaa loo joojiyey? Miyaa loo joojiyey? Looma joojin, looma joojin. Waxaan leeyahay hoy, kii dhuumanay dhabarkiisu muuqdow, Faroole waa quduro ku qaadasho, waa cibro qaadasho, waa taallo. Fantayn mayno. Hadduu soo dhiibay oo khayrkii arkay oo xumaantii soo arkay oo xoog iyo bacbac iyo waxba uu ku soo waayey, war fantayn mayne. Odayga hala soo dhaweeye, odayga hala soo dhaweeye, odayga way soo dhiibaye, haa hala soo dhaweeye. Daadeer maalintii dhawata waxaa ku jirtay soo jeedintii labadii mas-uul ee ummadda Soomaaliya ta Puntland ba sharafta ku lahaa, mudane ra-iisul wasaaraheenii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii hore Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxay yidhaahdeen war sagaalka ururba ha la aqoonsado, intii wax la dili lahaa oo wax la dhibaatayn lahaa oo kala baxsi iyo balaayo iyo waxaweye Aaranjaan lasoo afjaro oo waxa weeye waxa baktigood meel walba yaallo intay dhici laheed, waa dadka wixii ogol Aaranjaan laga soo rabay, Aaranjaantana ha la eriyo. Laakiin wixii wax doonayo oo isla ogol raba oo dowladnimo raba oo xasilooni raba ha loo aqoonsado waxooda, cod ama ha heleen ama ha heline, ha loo sii daayo. Maxaa ku xumaanaya? Aayad Qur'aana maaha bay yidhahdeen.
Taladii dowladdu waxa weye waa qaadatay, waa arrin way isku toosan yihiin. Dee shaqo wanaagsan baan leenahay, inkastoo day xisbiyadu u baahan yihiin dad kasbasho. Haddana haddii qofku maqaaxi yaro haddii doonto cidba shaaba ka cabeen, hadduu leeyahay lay aqoonsanaado, war ha loo aqoonsanaado, ha loo aqoonsanaado, horena ha looga socdo. Waxaa ka abda ah oo ka xadiis ah rabitaanka shacabka. Shacabka Puntland dimuqraadiyadda u jeesteen, waa dhaqaaqeen, waa socdeen, waa fuliyeen. Wixii ka dhimanna in la dhammaystiro. Haddaba garateen, xildhibaanadiina waa midaysan yihiin. Sagaalkii Warsangeli waa midaysan yahay, 17kii Dhulbaantigoolsoorkibki waa midaysan yihiin. De hadda way joogaan, weliba way shaqaynayaane. Kuwii Nugaal way midaysan yihiin, kuwii Mudug waa midaysan yihiin, kuwii Bari iyo wixii taxaalufkii iyo coalitionkii iyo dadkii faraha badnaa ee bariisimkii waa midaysan yihiin. Kulli waxay leeyihiin caasimadda waa la rarayaa, dastuurkana waa la furayaa, xisbiyada waa la aqoonsanayaa, horaa loo soconayaa, dadka qof cod baa la aadayaa. Waryaadhe, ma maqlaysaa baarlamaano? Inta xildhibaano shacabku soo dirtay idin bedelaya waa joogaysaan idinku waa joogaysaa, waa fadhiyaysaan, laakiin shaqooyinka noo qabta. Hadda waxaan u baahnay noo qabta. Wallaahi baanan Deni ula hadlin oo aanan u taageerin oo aanan macaamil ula yeelan oo aanan wax ugu darsan oo aanan wax weeyaan aanay noo maalgelin oo abwaanku noo maalgelin, guddoomiyaha baranku noo maalgelin oo Karash noo maalgelin. Wallaahi iyo bilaahi tallahi dan aan anigu leeyahay Cali Samatar baan ka hadlaya oo ah inaan Puntlandnimada wax ku yeesho, xildhibaanna ku yeesho, madaxweyne u tartamo, guddoomiyaha baarlamaanka u tartamo ayaan rabaa. Gobolkayga iyo deegaankayga dadku waxa weeyaan soo doontaan, representativekooda soo doontaan, governaradooda soo doontaan, maayiradooda soo doontaan, xildhibaanadooda soo doontaan. Haddaba garatay, laamigiiraa la ordayey Boosaaso, Qardho, Garowa, Gaalkacaya, no need, wax damba jirta. Puntland waa sinaanaysaa, taasaan u dagaalamaya anigu. Waryaar, may maqlaysaa? Nala kuma shubta annaga ra'yigeen dhiibanayna, mustaqbalkayaan ka hadlanaayo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ka Puntlandna waa sidaa. Waayna fidaysaa ilaa iyo koonfurtay gaadhaysaa, meel walba way gaadhaysaa. 18ka gobol ee Soomaaliya dimuqraad baa looga dareeraya. Waxa loo dagaalamaya waa taa. Hadda maanta maxaa is haya? Waxaa is haya dimuqraadiyadoon iyo balaayadoon kale oo raba inuu waxweye wax boobo. Waxaana guulaysanaya dimuqraadiyadda iyo dadka doonaya dadkooda inay soo doortaan. Waa fogeeye, waar daaqada uga tuura. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer soddon iskaalo laba labay usoo hoonaysaa dadkan, waa in looga soo kici maayo keliya. Intaas ku filan tahay, intaas ku filan tahay keliya. Fogeeye.